Waxaa loo baahan yahay guddi tacliin sare marka la sameynayo inuu madax bannaanaado, in hoosta laga xariiqo waayo. Waxaa loo baahan yahay in matalaadiisu ay tahay saamileyda oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto kulankeennan marka hore inaan noogu baaqo inaan annaga iyo bulshaweynta Soomaalidaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaabno. Wax kastoo aan samaynayno ay shaqadan galabta aan u fadhina ay ka mid tahay, kow ka tahayna, aan ikhlaas lilah subxaana wa tacaala u samayno, iyo in sida odayaasha inta fadhiya qaarkood ay waxyar ka hor annagoo sheekaysanayna ku dardaarmeenna, dalkana loo duceeyo, lana sabro, lana sabro. Iyo hal qodob oo kale aan ku dare, in af Ingiriis aan isticmaala, iga raalli ahaada. Markaa rabtid inaad siyaasad bedeshid, waxaa u baahantay inaad pragmatic noqotid. Qof iska soo taagan waxma bedeli karo. Waa inaad macquul tahay oo dhexdhexaysan kartid oo waqtiga isla bedel, lianna isbedelku waa xanuun badan yahay, waa mahuraan, aakhirkana waa faa'iido badan yahay. Laakiin maadaama mahuraan yahay, waa inaad geshid xanuunkiisaasna aa u dulqaadatid ilaa faa'iidada la gaarayo. Aniga waxaa la yidhi, nin aniga yidhi dad iska reeb. Waxaan rabaa sidii anigoo hadda yar markaan weynaado inaan oday Soomaaliyeed noqdo. Si aan markaan weynaado sidii anigoo hadda yar aan oday Soomaaliyeed u noqdo, waa inaan hadda sii arko wixii ku fiicnaan lahaa oday Soomaaliyeed iyo wixii laga rabay talo inuu bixiyo. Adduunyada kaloo aan joognay oo Yurub Galbeed iyo Waqooyi Maraykan leh oo Afrika leh, Aasiya leh, geeskan hadda aan ku noolnahay iyo gaar ahaan urur goboleedka hadda aan ku biirnay, guddoomiye Bidayna hadalkiisa aan dhegaysanaynay, hindise sharciyeedkan aan soo akhrinay sanadkii hore, foundationku xoogga ahay oo la isku darayna aan aragnay oo aan dadkana lagala tashanin, baarlamaanna la marinin. Horta inaan alxamdulilah dhahno waa in golihii wasiiradana uu dhaafay, baarlamaankiina uu fadhiyay, calal aqal inuu habraaci maray. Horta waa inaan ku faraxno oo ka mahadnaqno. Saddex talo muhiim waa inaan lagana cabsanin, lana xishoonin, lana xeer dhigin, lianna waxaan ka hadlaynaa waa wax masiir daleed ah waaye, waa masiir dadeed. Jiilal imaan doonaan baan wax u xeerinaynaa. Sharciga Ilaahay baa dejiyey, Qur'aan iyo xadiisaa diyaar ah. Waxaan ka hadlaynaa sharci dejin maahana, waa xeerin, inaanan shareecadeenni iyo dhaqankeennii suubanaa aanan ka tegin oo sii xoojinno. Waxaa loo baahan yahay guddi tacliin sare marka la sameynayo inuu madax bannaanaado, in hoosta laga xariiqo waayo. Waxaa loo baahan yahay in matalaadiisu ay tahay saamileyda oo dhan inay ku jiraan. Qodobka saddexaad oo Biday uu ka xishooday, guddoomiye iyo raalli noqo, oo aniga aan rabay inaan si waadax u sheego, waa in laga ilaaliyo dana isdiidan. Af Ingiriiska waxaa la conflict of interest. Adoo inta ku jira intana kuma jiri kartid, yaan la xishoonin. Conflict interest waa in la ilaaliyo. Haddaan maanta dhihi weyno, qabrigaana lagu weydiin doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.